Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeko taarigda ka baaganta 24 balatum ilamaad 2018-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xassan Maxamed Laftagareen weli xafiiska ha ka booqday, xafiiskii ha ka booqday wakiilka UN ka fadhiyay magaalada Baydhabo, Mr Vikram iyo Naytoy Timshey. Siisan ogdiinba, Vikram wali hay shantii sano oo laha dhaafi intii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lahan aasaasna ku hor wali hay lankii deegaankan roogi. Walina madaxweynahaas la qaadaynaa waxyaabo fara badan oo ah inii wada shaqayntii iyo lahaayeen UN-ka iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo City horun kusii dareeri doonta. Saasaatoo kana Vikram siisan ogdiinba wali galahaaye bedel toddobaadka hadareerow, walina kooyay lan cusub oo biidni Illaahi tacaala uu siina saxaafadda lahan bandhaka doono, waana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isbarada doonaan oo Arnold Leerow. Vikram geeka wali arey wali baahanaa anoo madaxweynaha salaami khudbadiita inka damboyta hadalka inka damboyta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna aan reer Baydhabo la hadalo waa nagadaas. Marka wada shaqayntii joogtada haytay dowladda iyo inkana meeliya kusii dareeras, waana shaqeeda walise toos aan ka wareejiyay xafiiska cusub lanka wakiilka aan haada doono Koonfur Galbeed Soomaaliya aan roogi doono. Marka wali faday Vikram iniha ka dhawaaye wada shaqayntii isu guud ahaanba lalahay shacabka Koonfur Galbeed iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya suusan kama hadnaga biidni Illaahi tacaala dowladda iyo naytay shacabka reer Koonfur Galbeedna wakiilka kooyi doona meeli Vikram wala hadeersi inay si toos aan kula shaqeey.
To work for the benefit of the Southwest people and to help the Southwest people have faced many challenges during this period, not only security, but drought and massive displacement. Working with the administration, other partners, and the communities, I'm pleased to see that at least we've been able to avert the worst consequences and ensure that there is progress being made in meeting people's basic needs. Ultimately, the key function of the UN here in Somalia is to enable the state itself to work for the population in delivering security, justice, services. Challenges remain. I would like to wish the new president lots of luck. Though I am leaving Baidoa, I will keep it in my thoughts, keep its people in my thoughts, and hope to be in contact with many of those that I have met here.